Dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaa eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shaaciyey xilliga rasmiga ah oo ay dalka imaanayaan ciidamada Masaarida ah ee qeybta ka ah howlgalka cusub AUSSOM, kaasi oo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, sargaal sare oo ka tirsan Puntland waxaa lagu dhaawacay oo waxyeelo culus ay kasoo gaartay qarax ka dhacay buuraha Calmiskaad. Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan khasaaraha guud ee uu qaraxaasi dhaliyey. Dhanka kalena waxaa eegi doonaa inta qof ee ku dhaawacantay iyo inta qof ee ku dhimatay. Saldhigyo kale oo muhiim ah ayaa lagala wareegay kooxda Daacish. Ciidamada Puntlandna saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ayay sameeyeen. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Norway oo xukun adag ku riday gabdho Soomaali ah oo in muddo ah dalkaasi joogay. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan laagaray lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxa uuna diiradda saaray ciidamada Masaarida oo in muddo ah haminaya in howlgalkan cusub ay ku biiraan, laakiin weli aan dalka soo caga dhigan, laakiin loo ogolaaday howlgalkaasi inay ku biiraan. Waxa uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in ciidamada Masar ay dalka ku imaanayaan muddo 3 bilood gudahood. Waxa uuna tilmaamay in imaatikooda Soomaaliya uu Soomaaliya uga dhigan yahay wax weyn. Waxa uuna sheegay in Masar ay yihiinba dalkii difaacay Soomaaliya markii Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in haatanba uu socdo wadahadal farsamo oo looga hadlayo sidii saldhigyo muhiima ay uga samaysan lahaayeen gudaha dalka. Waxa uuna sheegay ciidamadaasi Masaarida ah ee dalka imaanaya iyo kuwa Itoobiyaanka ah ee howlgalka cusub ka mid noqonaya AUSSOM in la dejin doono goobo muhiima oo istaraatiiji ah oo Soomaaliya ku yaala, howlgalkaasina ay iskala howlgeli doonaan. In Etoobiya iyo Masar howlgalka cusub ay ku wada jiraan ayaa walaac hor leh waxa ay dhanka kale ku shidaysaa Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in dalku uu noqon karo fagaare ay ku hardamaan ama ay ku loolamaanba dalalkaasi oo xurguf ama xiisad siyaasadeed ay u dhexeyso. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in xiisada u dhexeysa Etoobiya iyo Masar aysan saameyn ku yeelan doonin Soomaaliya, isagoo carabka ku goday in Soomaaliya ay arrintaasi taxadar gooni ah u yeelan doonto. Ciidamada Masar iyo Etoobiya ee ku biiray howlgalka cusub ee AUSSOM waxaa socda wadahadal farsamo, 3 bilood gudahood ayay dalka ku imaan doonaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in Etoobiya meel iska dhigtay heshiiskii xadgudubka ahaa kadib markii wadahadal Soomaaliya iyo Etoobiya uga furmay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Waxa uu tilmaamay in Etoobiya ay ka garawday xadgudubkii ay ku sameysay Soomaaliya, markaana ujeedku uu yahay in markaasi la dhabaha la qaado, si wanaagsanna labada dalba ay iskula shaqeeyaan. Xafiiska nabadda iyo ammaanka ayay codsi u gudbiyeen Etoobiya. Wixii farsamo ah hadda farsamadeeda way socotaa. Etoobiya sidii hore ciidamo markaasi ayaa Soomaaliya ka joogay, ciidamadeedana weli waa ay sii joogayaan, howlgalka cusub ayayna qayb ka noqonayaan, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii dambe si weyn u daneyneysay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo in muddo ah arrintanba xusulduub ugu jirtay. Waxaana la sheegay in markan Etoobiya ay ku sigatayba in laga reebo howlgalkaasi markii ciidamada Masaarida ah ay soo dalbadeen. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka AUSSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa dabcan waxyaabaha uu kusoo kordhiyo Soomaaliya. Waxaana la sheegay maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey, halka askarta howlgalkan qaybta ka ah ay si toosa ula howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan cusub AUSSOM waxaa la sheegay inuu yahay mid xasilin ah oo dalka Soomaaliya ka shaqo bilaabaya, waxaana la sheegay goobaha Al-Shabaab laga saaray in ay ayaguna xasilin doonaan dabcan, oo dabcan halkaasi ay u joogi doonaan sidii amniga ay u sugi lahaayeen. Si kasta oo ay ahaato, waxaa eegi doonaa wixii kusoo kordha xaaladan.
Dhanka kalena markaan haddaan eegno, sargaal sare oo ka tirsan Puntland ayaa waxaa la tilmaamay in markaasi lagu waxyeeliyey qarax ka dhacay buuraha Calmiskaad. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxaysaa qarax lala beegsaday taliya Fu'aad Xanaano oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka difaaca ee maamul goboleedka Puntland. Taliya Fu'aad iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayay oo isaga uu horkacayay oo howlgallo ka waday buuraha Calmiskaad ayaa waxaa la tilmaamay in lala beegsaday qaraxan oo ahaa miino weliba nooca soo boodoyda ah, waxaana la sheegay in laamaha amniga Puntland ee arrintan dhowaan ka warbixin doonaan. Qaraxan oo haleelay taliyaha iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayay xilli ay baacsanayeen maleeshiyaad ka tirsan Daacish oo ay ka qabsadeen saldhig ciidan ayaa wararku waxay sheegayeen in uu kasoo gaarayba dhaawac culus halkaasi. Taliya Fu'aad Xanaano iyo askar kale oo ka tirsan ciidankii la socday ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhaawacmeen, waxyeelo culusna dabcan ay kasoo gaartay kadib markii miino ay la kacday taliyaha iyo ciidamadii uu hogaaminayay ee howlgalka dagaal ka waday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in taliyaha iyo ciidankaba uu hogaaminayo socdaal lug ah ay ku jireen markii uu qaraxa miino la kacay oo aysan wax gaadiid dagaal ah wadan, balse dowladdu weli war rasmi ah kama soo saarin sida ay wax u dhaceenna faahfaahin rasmi ah kama bixin. Dagaalka Puntland iyo Daacish ayaa sii xoogeysanaya, waxaana shalay ugu dambeysayba kooxda laga saarayba saldhigyo muhiima, waxaana la tilmaamay in diyaarado ay kasoo buuxisay walxaha qarxa ay halkaasi ku weerartay. Dhanka kale waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan hal askari, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex kale, sida warbaahinta ee u shaacisay Puntland. Wixii warara ee kusoo kordha waa eegi doonaa. Sidee ayaase daawada u aragtaa howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish ee ka soconaya buuraha gobolka Bari oo ay ciidamada Puntland howlgalladaasi hogaaminayaan? Ugu dambeyntiina markaan haddaan eegno, maxkamad ku taalla dalka Norway ayaa waxaa la sheegay in xabsiga ay dhigtay laba gabdhood oo walaalo ah kadib markii lagu helay in ay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish IS, kadib markii ay si qarsoodi ah ugu safreen dalka Suuriya iyagoo da-yar ah sanadku markuu ahaa 2013-kii. Labada gabdhood oo hadda markaasi kala jira 27 iyo 31 ayaa lagu helay dembiga ah in ay xubno ka ahaayeen kooxda Daacish IS, waxaana la sheegay in kooxdan ay tahay koox argagixiso oo liiska madow kaga jirta dalka Norway iyo wadamada reer galbeedka. Gabdhaha oo markaasi da-aadoodu ay tahay mid markaasi aada u sareysa ayaa waxaa lagu xukumay 4 sano oo xariga, halka walaashood markaasi waa gabadha weyn ee 31-da sano jirta ayaa lagu xukumay 4 sano oo xariga, halka walaasheed ka yarna lagu riday xukun 2 sano oo ka mid ah sanadaha markaasi uu yahayba mid la hakiyey. Gabdhahan ayaana waxaa la sheegay, daawadayaal, inay yihiin gabdho Soomaali ah. Bal aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag, muuqaalkan laagarey la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biro, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.